Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Siranyo waxay talada dalka ay hayaan muddo gaadhaysa sanad iyo badh, iyadoo ay jireen mashaariic hore ay ka dhagax dhigeen gobolada iyo degmooyinka dalka oo aan fulin qaarkood. Ayaa degmada Dila oo ah afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal ayaa xukuumadda Axmed Silaanyo ka dhagax dhigeen mashaariic badan oo ay badankeedu ay xukuumaddu aanan fulin. Dhowaan ayay ahayd markii wafdu hogaaminaya Madaxweyne Siranyo ay socdaal shaqo ay ugu soo kicitimeen dhinacaasi gobolka Awdal, ayaa waxay ugu horreyntii ay kusoo horeeyeen degmada Dila oo si weyn markaasi ay kusoo dhaweeyeen dadka deegaankaasi, isagoo Madaxweyne Siranyo uga mahadnaqay sida weyn ay u soo dhaweeyeen dadka deegaankaasi Dila.
Dadweynaha iyo sharafta leh reer Dila, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen, taasoo caadadiinna ah. Markaanu halka maraynaba iyo markaanu gobolka nimaadnaba, had iyo gooraan waxaa caadiya dhaqandiin ahayd inaad si la yaab leh oo wanaagsan oo fiican oo xaqiibana nagu soo dhoweysaan halkan. Maantana tii waa idinka muuqataa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal oo kamid a meelaha sida aadka ay u saameeyeen dagaaladii sokeeye oo ilaa iyo hadda uu ka muuqdo burbur xoogan, ayaa xukuumadda Axmed Silaanyo ay ka dhagax dhigeen mashaariic tiro badan oo ay xukuumaddu ku guuldareysatay inay fuliso, oo ay ka mid ahaayeen guryo loo dhisayey dadka dibudejinta, xarun caafimaad iyo weliba inay xukuumaddu wax ka qaban doonto jidka isku xidha Diliya Ruqi oo ah mid aad u rafa. Madaxweynihii wafdigu hogaaminayo usii maray kadib markay socdaal shaqo ay ku tegayeen degmadaasi Baki, ayaa xukuumaddu waxay ballan qaaday inay jidkaasi ay wax ka qaban doonto, balse ilaa iyo hadda waxba lagama hayo. Waxaa kaloo ay xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Silaanyo dadka deegaankaasi Dila u ballan qaaday inay u qadi doonaan ceel ay biyo macaan ay ka cabaan, si ay markaasi uga maarmaan ceelasha ay kasoo dhaansadaan biyaha oo ay qaarkood ay jabeen. Ilaa iyo hadda ay xukuumadihii dalka soo kala dambeeyey ay ku guuldaraysteen inay biyo macaan ay siiyaan dadka deegaankaasi. Sidoo kale degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal uu Madaxweyne Silaanyo tan iyo inta uu talada dalka u hayo socdaal keliya uu ku tegay degmadaasi ayaa si ballaadhan dadka deegaankaasi Baki lagu soo dhaweeyey wafdigu hogaaminaya Madaxweyne Silaanyo, iyadoo Axmed Silaanyo uu degmadaasi ka dhagax dhigay xarun lagu xanaaneyn doono xoolaha iyo sidoo kale saldhig bileys oo degmadaasi ay yeelan doonto. Ayaa ilaa hadda xukuumaddu u qabsoomay inay fuliyaan mashaariicda ay ka dhagax dhigeen degmadaasi Baki, oo shacabka degmadaasi ay si weyn ay ugu haminayeen inay mashaariicda loo fulin doono, ayaa noqotay mid fulinteeda ay xukuumaddu ku guuldaraysatay. Haddaba daawadayaal, dib aan u milicsano soo dhoweyntii madaxweynaha lagu sameeyey degmada Baki iyo khudbadihii uu jeediyey dadka deegaankaasi.
Annagoo waxaanu dalka u maraynaa oo madax ugu nahay inaannu xogaal u noqonno baahiyaha ka jira, waxa dadku qabsaday, waxa ummaddu qabsatay iyo baahiyaha ka jira. Xogaalnimada aanu u noqonaynana ma aha midaannu xoolnimo khali u noqonayno, waa midaannu diyaar u nahay inaannu wax ka qabanno oo wax ku tarno oo wax ku kordhinno oo saxano oo wixii dadku qabsanayey ugu biirino annaguna aanu gacan ka siin.
Kastaba arrintu haatee, xukuumaddu hogaamiye Madaxweyne Silaanyo ayaa gobolka Awdal ayay ka dhagax dhigeen mashaariic tiro badan oo ay badankayga xukuumaddu fulin, iyadoo wakhtigii xukuumadda ay u hadhay oo keliya hal san iyo dhowr bilood. Ayaa su-aasha meesha taalla ay tahay, wakhtigaas xukuumadda u hadhay may ku fulin doonaan mashaariicda tirada badan ee gobolada dalka ay ka dhagax dhigeen ayna fulin? Su-aasha jawaabteedana waxay u taallaa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Silaanyo. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Boorama.